Haddaad tihiin taageerayaasha ururka siyaasadeedka Mideeye, insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhahdo sidaa iskugu soo baxdeen inaad codka u siisaan oo sanduuqa Mideeye ugu ridaan, siduu uga dhabeeyo baahiyihiinna dhabta ah oo aad u baahan tihiin, oo ugu horreeyaan arrimaha bulshada, infrastructure-ka, waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dhammaan hooyooyinka iyo carruurta daayarta waxqabadkooda, arrimaha bulshada oo dhan, biyaha, korontada, kulli. Waxaan jecel lahay haddaad ka dhabaysaan sidaa ugu soo bacbaanxdeen aad ugu codaysaan inaan ka dhamayn doonno baahiyihiinna dhabta.
Anugu waxaan ahay xubin ka mida deegaanka. Anugu waxaan ahay xubin ka mida deegaanka degmada Eyl u sharaxan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaynu wax badan qabsan doonno. Magaaladan waa magaalo leh resource fara badan. Hadday noqoto, waxaan dib u soo habaynaynaa mashruucii kalluumaysiga ee Russia ay wadi jirta, Coast Development Program. Mashruucaas dib baan u soo noolayn doonnaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa insha Allah infrastructure, waddooyinka inaan wax ka qabanno, biyaha, korontada, caafimaadka iyo waxbarashada intaba.
Intaasaan cisayaa sida aannu idiin doorannay oo idiin soo magiciisinay oo idinku soo banbaxnay. Axdi weeye, axdi weeye, waana guulaysanaysaan, laakiin axdi weeye. Meelaha haddeer nala ka maray iyo meelo horey nala ka maray, haddaannu shacabka Puntland nahay, annagu dawliga iyo waxaanu u dhexaynaa ummadda shacabka. Hoggaanka u dhexeeyo ratiga iyo ninka hoggaanka u dhexeeyaa leeyahay. Hoggaanka shacabka iyo dawladda u dhexeeyaanu. Dawlad ummadda canaqabataynaysa ma taageersanin. Dawlad ummadda baabi'inaysa ma taageersanin. Dawladaan dadka wax ka qabanayn ma taageersanin. Ma qaadan doonno, mana aqbali doonno.
Yaa la isu sheegay? War Mideeya, Mideeya ha jiro, Mideeya ha jiro, war Mideeya ha jiro, war Mideeya ha jiro. Beri codkiina siiya, war codkiina siiya Mideeye. Mideeye codkiisa, codkeenna aynu siino, aynu la xisaabtanno. Niman aan lala xisaabtami karin baa joogay, la xisaabtami mayno kuwaa. Idinkaa Abshiroo idinla xisaabtamayna. May maqlaysaan? Maradaan wuu nifayaa.
Mideeyaa macquuloo lagu wada maqsuudo, mas'uuliya waxgaradkuba ay ku wada midoobeene, maanta ma u codaynaa? Dalka wuu dhisayaa, danyartuu u damqanayaa, da'yartuu kabayaa, ee shacabkii degmada uu codka ma ugu deeqnaa? Misna dulucda maansada danta guudi waa meel. Waxaan uga dan leeyahay, dadow ma ismaqlaynaa? Danta ma isku raacnaa? Dulmi ma iska dhowrnaa? Daacad ma u shaqaynaa? Oo ururkii diyaaroo dayax soo baxayaa codka ma ugu deeqnaa? Doodna waxay ka taagnayn oon la isku diidayn ururkaa diyaarsanin inuu yahay Mideeye. Doorta oo hadiidina.
Waxayna tahay maanta isbeddeldoon baan nahay, isbeddeldoon baan nahay. Waxayna tahay sidaas uu soo baxdeen maanta inay maalinta codkiina la heliyo bisha 25-keeda, sidaa ay si taba inay isugu soo baxo. Mideeye ha guulaysto, Mideeye ha guulaysto, Mideeye ha guulaysto. Waxaa ballan Ilaahay ah haddii aad maanta codkiina aadna siisiin inayna wax dambe oo dhibaato inayna sheegan oo meel walba aan tagteenno, meel walba ha noqoto. Madaxda maanta halkaasi degmada u sharaxanna waa dareemaysiin. Xilliga aan mataqaanaa dadweynow reer Eylow aad barxaddaasi isugu soo baxdeen, waxaad tihiin isbeddeldoon baad tihiin. Waxayna tahay maanta codkiina haddaadna heshiin inaad waddooyin helaysiin, inaad caafimaad helaysiin, inaad waxbarasho helaysiin, inayna dhibaato dambe abwaanada Xaliimo ay sheegtay inayna mar dambe sheegin. Waxayna tahay maanta berri baa cod loo imaanayaa. Haddii maanta aad na doorataan oo aad berri mataqaanaa waxa aad nagu doorateen aad naga weydaan, dee berri baana cod aanan naga sii doonanayn. Ilma adeerayaalow, talow maanta waxaan u baahannahay sidaa isugu soo baxdeen dayaanka reer Eylow codkiina inaana siisin, annagana aan ka dhabayno sida aad noo doorateen inaan maanta bulshada reer Eyl inaan ugu adeegno.
Anugu waxaan ka tirsanaa ururka Kaah, waxaan ka mid ahaa golaha deegaanka dadkii rabay inay u tartamaan. Markaan arkay cadaalad xumada ka jirta ururka Kaah, markaan arkay 12-kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatada ay waddanka ku hayaan, markii aan arkay, waxaan go'aansaday inaan isaga baxo, cadaaladda u hiilinno, runta u hiilinno, aan ka mid noqdo ururka Mideeye. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan ogahay reer Aylow 12-kii sano oo lasoo dhaafay dhibaatooyinkiina ku dhacay. Waxaad og tihiin nin odaya oo reer Ayla oo dadka masaakiinta ka mid ah oo deganaa Galayraale oo dad u tabaracaadeen baraagtii, baraag u dhiseen tabaracaada oo biyo loogu shubay in la burburiyey, oo maantana aad og tihiin, taasoo cadaalad xumo ku ah dadka deegaanka, taasoo innaga qiyaamo wax layna ka weydiinaya haddaynan ka hadlin. Waxaad og tihiin Ninka maskiinkaa dhulkii baraagtii biyaha ku jirtoo laga jajabiyey maanta in la siiyey dad madaxa oo ay ka mid tahay Neeg oo lacag.
Waxaynu nahay isbeddel doon. Diyaar ma u nahay isbeddel inaan samayno? War diyaar ma u nahay inaan isbeddel samayno? Waa saas weeye. Haddii kale waxaynu qorraxda u taagannahay oo dhan waxay noqonayaan khasaaro. Waa inaynu isbeddel samaynaa. Isbeddelku waa inuu Ayl ka bilowdaa, waa inuu Qardho ka bilowdaa, waa inuu Ofayn ka bilowdaa, inta kaloo Puntlandna waa inay ku xigtaa. Isbeddelka aynu ka hadlayno ma aha qof qof kursigii fadhiistay maaha. Waa isbeddel dhammaystiran oo arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqaale, arrimo bulsho intaba wata weeye.
Ururka Mideeye wuxuu idin ballanqaadayaa haddii aynu Ilaahay ku inoo idmo oo hoggaanka qabto inuu ku shaqeeyo marka u horraysa rabitaankeenna, taladiinna, inuusan noqon urur u tashta isagu sida hadda aad aragteen taladu ay meel kale ka timaaddo, laakiin talada wax laydinka siiyo, jaangooyada wax ku lahaataan, qorshaha wax ku lahaataan, fulinteedana wax ku lahaataan.
Ururku keligiis waxba ma qaban karo, ururku waa idinka. Haddaba waxaan idin leeyahay, dadku waxay waxyaabo badan marmariyaan ururrada kale iyo dawladda iyo waxa la midka ah. Shaki kuma jiro dawladda doorkeedii inuu bannaan yahay. Dawladdu doorkeedii ahaa magaaladani baahiyaheeda inay daboosho, horumarka ay u baahan tahay inay keento, inay ka gaabisay la isweyddiin mayo. Hebel iyo heblaayo kuma xirra, innagoo gacmaha is haysanno oo tiro badan oo soo baxna oo codayna ayaynu taa ku beddeli karraa. Diyaar ma nahay? Diyaar ma nahay? Waxyaabaha yaryar ee hadiyadaha iyo waxyaabaha la midka ah ee aalaaba la keeno ee lagu soo aadiyo xilliyada doorashooyinka wax macnaa ma samaynayaan. Laakiin mid baan idiin sheegin, wax badanoo ina ka maqan, wax yaroo inoo ka soo laabtay weeye. Xaq baynu u leennahay wixii laynoo keeno inaynu qaadanno, waayo jeeb kale kama iman, keennaynu ka bixinnay, mid kaluu galay. Hadday waxaynoo ka soo dhaceen waa caymo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad taa fahantaan. Ceeb maaha wixii la keeno. Dad baa waxay leeyihiin maxaa lagu nacay waxa la keenay, lama keeni jirin. Nasiib hadday inoo soo noqotay, cushurbixiyaal baynu nahay. Waxa lagu shaqaynayo, waxa lagu loobingaraynayo, waxa meel kasta lagu bixinayo, waxa cidda kasta lagu laaluushayo, waxa wax walba lagu bi'inaya meel kale kama iman. Innagaa bixinnay. Qof aan cashuur bixinoo innagaa miyuu jiraa? Haddii cashuurteennii horumar ayna ku soo celin weyday, waxa yaree laynoo keenaa maalmahan oo kaleeto, ogaada, Cali iyo Caasho toonni ma keenin, waa uun waxeennii wax ka soo laabtay. Marka ceeb ma leh haddii bas laynoo keeno, haddii mataqaannaa waddo yar ciid laynoo ku shubo, haddii wax la waxeeyo, waa kab shaydaan ka finiintay, laakiin innaga waxba ina taraysaa. Waa qodobkaas horta wakaa. Waxaan rabaa marka inaan waxba lagu mashquulin waxaasi, maadaama macnahoodu intaa yahay. Laakiin qof kastaoo innaga ina ka mid ah mas'uuliyad saarani inay jirto oo ah codkeenna inaan wax ku beddello. Waxaadna ogaataan, aniga hadlaya, intiinna halkan fadhida, inta ina ka maqan, qof kastaoo reer Eela miyi jooga ama magaalo jooga wuxuu dhibbano u yahay kaalinta innagu aynu bannaynay oo ah inaynan magaaladan u istaagin, inaynan magaaladan u istaagin. Innaga ayaa sababteeda leh daahitaankeenna iyo inaynu hawsheenna qabsan weynay ayay magaaladaanu ku horumari weyday. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, magaaladan horumarkeeda aan u guntanno. Waxaad ogaataan, taageerayaasha kale ee ururrada kale waa reer Ayl, qayb bay ka yihiin samafalkeenna iyo dadaalkeenna. Ogaada, cid kasta oo reer Ayl oo urur kala jirtaa kelmadda aan leeyahay way taabanaysaa, wayna khusaysaa. Farriintaydu kuma socoto oo keliya taageerayaasha ururka Mideeye, waxay ku socotaa shakhsi kasta oo reer Ayl ah oo ay dhibayso foolxumada iyo dayaca horumar ee ka muuqdaa Ayl. Mas'uuliyadina ka saaran weeye inaynu u midowno, Aylna wax ka qabanno. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, reer Aylow, geed aad harsanaysaan iyo urur aad ku jirtaanba, ururka dhabta ah ee ka damqanaya Ayl Baahida Ayl iyo horumarka Aylna ay ka go'an tahay waa Mideeye. Fadlan, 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 inta sii jeeddoy soo jeesta, inta joogtoy codeeya. Mideeya waa Mideeye. Waxyaabihii yaraaye aan ku noqday halkudheg waxaa jira in badan waddamada qaarkood meelaha laga isticmaalo oo ah wixii laynoo keena hadday ka hadlaya hal hadal baa koobaya oo la yidhaahdo ka qaadoo ka codee, ka qaata oo ka codeeya.